Difaaca ku jira ee is ilaalinaya ee daantooda inaan la soo gelin Arabka iyo reerahaas iyo diyaa ku jira hadda. Arabka ma cid baa taarget garaynaysa? Ilaah baa naleh reerku. Curri mid la yidhaahdo iyo mid kaloo la yidhaahdo darawal baa ku jiraan malaynaya, wax kaloo hadda siyaasad kaga jira ma lehe. Kaas yidhaahday carab kala kaasunbaa kaga jira, wax kale kagama jira. Arab hadda cid Arab oo la hadal hayo miyaad aragtay? Ma jirto. Darawalna meelihiisaas ku joogaa, Muuse la jooga. Intaa uun cid kale iyaga wax laga raadsan maayo. Siinayna cidina uguma tagto, iyo aagga airportka, stadiumka cidina uguma tagto. Meelahooda ha shiideen oo dhagaxooda ha tuureen, sida xaqsoor u dhacay oo kale say dhagax u tuurayeen bay meelahooda isaga joogaan iyagu. Waaya, wallaahi been idii sheegi maayo. Marka Hargeysa maxay noqotay calayhaa? Xalay wiil yar baa calaamadaha lagu dilay, shan xabo ku dhaceen. Waxaan maqlayay mobil buu la cararay iyo mindi bay wateen miyaa la yiri, wax saasaa la yiri. Laakiin aan idiin sheego, Hargeysa way wada hubaysan tahay maanta. Qof walba laysma aaminayo, waxaan laysu aaminayn meeshii. Mar haddii Teere iyo tiimkiisii iyo Enegeeye iyo ay soconayaan, nin walba baastooladiisa inuu sito waa xaq wey. Dee cidi ku waardiyeyn mayso oo cidi ku ilaalin mayso. Yaa waagii waddanku ammaanka ahaa ma jirto. Taasaa keenaysa qof walba inuu naftiisa ilaaliyo. Xaqiiqda idinka sheegaya. Yaa saaka xalay saaka mid baa waxaa lalahaa qof baa mindi lagu dhuftay baa lalahaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, magaaladii Hargeysa la dhihi jiray madax jabis baa ka bilowmay waagii Warlaascaanood, waagii ma garanaysaa dhibaatada noocan oo dhan ay ka jirtay gobolka yaga. Dee way kala duwanaayeen dadka, waa dadka eliidkaa baa la taargetgarayn jiray. Laakiin halkan waxaad moodaysaa Hargeysa nooceedii, noocii laftarkeeda weliba ka khatarsan baa hadda socota. Waa la iswanjalayaa, xididadaa la siibaya, yaa xididada ayaa la siibaya. Bartii laftarkeedii meeshii laga qaaday baa xaggaa tagtay. Talo mahuwan baa timi iyo qadaad weyn iyo waxay akhrin jireen, waxaasaa yimi Hargeysa. Hargeysa qadaadweyntii iyo waxay ay shubi jireen baa timi? Ma jirto. Huwan way joogtay. Yusra Harti oo dhan iyo kuwii buurta saarnaay oo dhan huwan bay ahaayeen, duurkii ku jireen fallaagay ahaayeen. Waa xaqiiq wey, kulligood huwan bay ahaayeen, ex huwan bay wada ahaayeen. Haddeer stiil way yihiin. Markaasay waxa weeye laba boclayn baa ku jira, xaggana way ku jiraan, xaggana way ku jiraan. Annagana way iska kaaya gadayaan. Waxay leeyihin maya, nabad baan idinla qaadanaynaa, waa kan waynu heshiinaynaa, wax noocaasa gogol baanu dhigaynaa. Lacnatullahi caleeg dheh. Ma rag sidaa anagu dad soo jeedaanaa, dad miyir qaban nahay. Qoriga haddaanu qaadano, xabadda gelino, xabadayda qoriga in lagama saaro ilay qof ku dhacdo maaha, lagamaba soo saaro. Annagu waxaas iyo ma naqaanin, iyo haddii saa aanu jilicsanay waa hore heerkan ma aanu soo gaarin. Niman adag baanu nahay, waxaas ma qabalno. Meeshaan ku dhegno waa naloo jaraa ama waa nalooga tagaa, wax ka dhexeeya male, labadaa wax ka dhexeeya male. Calaa kulli xaal, maad rahiyaan hadal idinku daadin. Waxaa lagu khasbayaa inay aad liisi wax soo saaraan, laakiin ninkii waa la diiday, waa shakiyeen dadkii, qaylaa yeedhay. Waxaa la yiri macquul maaha, ninkan isma dilin, mana uu caafimaad qabay, suurtagalna maaha dadka waxaasoo kale howlo imaanine. Kiiskii saasaa lagu joojiyey in ninkii saaka la isdhaafiyaa. Markii hore la damcay tiim Ciro iyo tiimkii meesha joogay, ina Gaabuush iyo Khadar Garbahaaraygan meesha jooga, waxaasoo dhan waxay rabeen inay isdhaafiyaan oo xereeyaan, xaggii loo badnaa u diraan, xabsi meesha qabrigaa u diyaariyaan, ku ridaan, hadhowna yidhaahdaan wixii haddii mar haddii ninka la aaso, wixii dambe lagu hadlayo waxba kama gelin iyaga, wax calayhaawi meeshii la rabaa loola kaco. Halkaa kada hadalkaasaa nimankaa fashilay, inay qoladii baadhaysay ay kala hadlaan ayaa fashilay nimankaas. Qoladaasaa fashishay oo tiri waxaani waxba kama jiraan. Halkaasaa lagu kala booday, ehelkiina wax dambaa loo sheegay, macquul maaha la yidhi, nin walba gadaal buu u fadhiistay. Hadda afkii baa juuqda galay, waxay sheegaanna waa la'yihiin, meydkiina waa u yaallaa, iyagiina waa og yihiinoo meelay u dhaqaaqaan bay la'yihiin, way u dhaqaaqaan bay leeyihiin. Waxaa ka sii daran xalay markuu dayaxu madoobaanayay, intii dayaxa madoobaa lagu sii maqnaaba oo la eegayeyba, Dee waxaaba la maqlay mid yar baa calaamadaha lagu dhaawac oo lagu dilay. Qaar baa lahaa mobil buu la cararay, waxaasaa jira. Laakiin anigu haddii xaqiiqada haddaan idinka sheego, meeshii waxa weye magaalada Hargeysa ahayd waa calayhaa. Meeshan Ciro oo daaqada la weydaarsiiyo, waxaan meesha joogo o dhan meesha in laga qaado maahaane, absolutely anigu ma aaminsani inay wax iska bedelayaan. Wallahi inaanan aaminsanayn. Mar hadday nimanka booliska meesha sii joogaan, kuwa sirdoonka ay joogaan, Cirahan hurde ee seexday ee afcan iyo bilaa lafta uu sii joogo, waxba kama suurtagelayaan. Maxaa isbedelaya? Raggii waxaan geysanaya soo suuqa ma joogaan? Halkanay iga dhegaysanayaan raggii hadda hawsha geystay ee Axmed Caabi hadday doonaan dila, halkanay imaanayaan oo iga dhegaysanayaan, way iska qayilayaan oo halkaasay ku sugayaanoo mid kalaa la target garaynaya oo odaya baa la dhigaya. Haye, waxaa samaynaya inta badan waxaan maqlayaa Muusaa ka dambeeya, sirdoonkii horaa ka dambeeya, sirdoonka leexsan baa ka dambeeya, Muuse iyo Calan Casti iyo kornayladii baa ka dambeeya. Kornayladu ma iyagaa waayahan wada hadlaba? Ma Muuse iyo inanka hayn baa hadda isku fiican? Waa maya, iskuma fiicna, iskuma fiicna. Xaggee ay ku wada tashadaan oo wada joogaan? Beertii Muusena lama tago waayahani, waa laga war heli lahaa. Waa riwaayad, waa been. Muuse oo beri hore beertiisa iska tegayoo siyaasaddiiba hadda ka baxayo halkaa iska jooga ayay weli eryenayaan oo leeyihiin waa kan reerku reer caadiya, makfuuriyadday leeyihiin, reer waalan, reer waalan wey. Maxaa Muusaha ka rabtaan haddaa kursigiiba ka qaadeen oo buuru fuusheen oo aad la dagaalanteen? Maxaad ka rabtaan ninka? Weli maad hadal haysaan? Nacas wallaahi bilaahi, nin raguuba ahaa hadduuba idinka tegey, nin raguuba ahaa hadduu baasha idinka dhaqaaqay, edabdarada noocaas oo dhan intaa ku samayseen, uu intuu idin dulqaatay isagoo qoslaya idin dhaafay, nin raguuba ahaa. Idinkoo kale doqon ah oo noocaas oo kale ilkaha laga jabiyaa, waayo caqli kale ma leh. Waxay aaminsan yihiin inay kursigan xoog ku qaateen, caqligooda saasay aaminsan yihiin. Ma aha waxaas isku halla intii bariga ka jirtay iyo wixii iyo howlahaas iyo waxaas isagoo waagi hore haddaan bari gobolka Sool iyo magaranaysaa SSC iyo arrimahaas, haddayna arrinkaasi qarxi lahayn, Hargeysa weligeed waxaan ku yidhi afcaanyo iyo maba soo wareegeen, mana ay xabsi buu ku guri lahaa Muuse. Halkaa unbaa lagaga faa'iidaystay yaa. Marka intaa haddaan usoo noqdo, intaa haddaan ka soo noqdo, hawshaasi saasay u laalan tahay. Ninkaasna sheekadiisii waa lagu booday, reerkiina waxa weeye way shakiyeen. Laakiin ninkaas xaqiiqda haddaan idiin sheego, niman aad u khatar badan baan anigu waxaan ka dareemayaa. Anigu ninka dhintay hadda lama yaabani, dadku waa caadi, way dhintaan oo qof xabad waa ku qaraxdaa oo waa la dilaa, kas baa loo dilaa oo kamaa baa loo dilaa. Laakiin anigu waxaan aad isu weydiinayaa oo calaamad su'aal weyn ii taagan tahay, ma taqaanin? May maqlaysaan? Dad inta qof ay galaafanayaan baan anigu isweydiiyaa, iyo qorshahoodu ay systemka ka dambeeya iyo qorshaha ay damacsan yihiin maxay tahay? Waa balaan wey. Adiga laftarkaagu hadda ay dhegaysanaya ilmaada ree isweydiiya, ha eegin qofkan la target gareeyey. Muhiim adigu qofkaas Allah u naxariisto, tiisii bay noqoto. Laakiin waxaad ogaataa dadka kiiskan geysanaya maxay damacsan yihiin, maxay rabaan, yay u shaqeeyaan. Waa siyaasad weyn, waa inaad fahantaan. Ma aha siyaasad yar oo qof shakhsiya ku eg maaha. Nimanka hawshan geysa suuqay joogaan, Hargeysa bay joogaan, aaggaa shiraaqle laga waayi maayo. Hadda haddii la raaraadiyo laga soo heli maayo, waa laga soo helaya. Ya way joogaan, hal qofna maaha, laba qofna maaha, waa dowlado dhan weeye oo sirdoona oo very professional. Nimanka intay ninka xaafadoodii ugu tageen oo hoteelkii uu deganaa ugu tageen oo kuwii qaraabada ugu dhowaa ay deganaayeen, nimanka intay dileen, baastooladiisiina dhinac dhigeen, xabaddiina aan la maqlin, xitaa kuwii maqlaya xitaa hadday maqlayeen aan loo imaan, kaamiradii iska damiyey. Waa well professional, waa well professional, ilmaadeeraya, waa well professional. Ya hal baan idinka sheegayaa saad ii fahantaan, idinka laftarkiina inaad fahantaan. Dadka qaar baa tusaalayaasha ku fiican in tusaale wax loogu tilmaamo say u fahmaan. Moogta hadalkaa badan waxaa laga yaabaa inay uu dul maro. Tusaale yar baan idin siinayaa saad u fahantaan.
Tusaale yar ayaan idin siinayaa si aad idinku u fahantaan. Annaga magaalada yadii Laascaanood ciidan ku filan iyo dowladda hadda jirta ciidan ammaana oo ku filan oo aad u tiro badan baanu leenahay. Markii ciidankaa laga tago, dadkeenna caadiga oo shacabka qof walba waa askari. Kan guriga jooga, xaafadda, islaanta suuqa joogta, qofka bahalkeerka ah, intaan qof asariga ku imaanba qofka ku arka oo indhaha ku saara oo arka waxaad qaldan inaad samaynaysid ayaa kula hadlaya. Ciduu doona ha aado. Qofkaasaaba dadka qofka ku arkaba aad indhaha kaa qaada ayaa kula hadlaya. Waa qof ciidan hadduun ahayn qori wata iyo militariga iyo waxaas. Lambar baanu leenahay, lambarkaasaa wax allaale wixii aad aragtid oo ammaanka khaldan ku ah, booliska waxaad u wacaysaa ciidanka xasilinta. Hadduu qori wato, ciidanka xasilinta aad u wacaysaa, telefoonkaad kula hadlaysa, waxaad leedahay qof noocaasi noocaas oo aan ka shakiyey ama saasa ama aan ka cabsanay baa jira. Markiiba ciidanku way imaanayaan, gacantay ku dhigayaan. Hadduu diidan xabad bay wac ku siinayaan, way ka qaadayaan. Haddii kalena way xidhayaan. Haddii kalena booliskay u sheegayaan. Adigu mar walba waxa weeye dadku waa wada iyaga bahalkeera. Dadka 99%, waayo ciidanka iyagu intay joogaanba waxa laga yaabaa magaaladu waa weyn tahay, meel walba luuq walba askari ma taagna. Yaa waxaan uga soo socdaa baan idiin sheegayaa, isuga tusaalaan ilay waa idiin siinayaa. Taas marka iyadoo ay jirto sidaas ay tahay, iyadoo sidaas ay jirto, Hodan waa ku salaamay, inaadir waa ku salaamay, waaya Hodanay waa ku salaamaya. Waxaan tusaale waxaan idiin soo wadaa, iyadoo sidaas ay jirto ayaanu haddana waxaanu ku khasabnay hoteel kasta, waxaanu ku khasabnay hoteel kasta iyo meel kasta oo dadku ay isugu yimaadaan oo babliga oo la fadhiisto oo hoteela oo la degan yahay